Aad baa u mahadsan tahay su-aashaada. Haddaan kaga jawaabo, runtii waxyaalaha weyn oo dowladdu ay ku guuleysatay waa arrimaha dibadda. Gudaha waxaa laga yaabaa dadka inuu iska qabsi wax jiro. Maxaa dhacay? Madaxweynaha qofkii markaa ayaa xor u ah inuu dibadda sameeyo. Wadaad maara go'aano badan oo fiican waxaa maanta ka midna, saad ogtihiin, national security oo UN aan ku jirnaa, aan galnay UN Security Council. Waxaad ogtihiin in lagu biiray East Africa tradekeeda. Soomaali badanaa Africa lacag business ka samayso, waa u sahlaanaysaa. Waxaa lagu guuleystay arms embargona laga qaaday. Waxaa lagu guuleystay waxyaala badan faa'iida, lacagtii deyntuna laga cafiyey. Guulo fara badan dowladda ka gaartay dibadda, waanu ku faraxsannahay.
Maxayna ku timid dadaaladaas? Maxay ku yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen horta oo aada u sahlaysay wax kale maahan. Qofka madaxweynaha hadduu haysto vision oo dibadda ugu talagalay, asiga administration way gaari karaan. Waxaan cid ku haysta ma laha. Laakiin gudaha waxaa loo wax looga gaari lahaa markasta hadaa u fiiriso Soomaaliya, qofka markuu ordaayo waxaa laga yaabaa dadka la tartama xataa inaysan rabin qofka inuu mar gaaro. Maxaa dhahay? Berri markuu election gaaro, wuxuu ku guulaystay lasuma ogolaanayo. Marka waxaan ku talin lahay in Soomaalida ay barato tanaasul oo laisu tanaasulo, in ma taqaannaa waxyaalaha annaga aan oo nagu liitay qabyaalada ay ka mid tahay in dib loogaga haro. Maxaa dhahay? Haddaan laisu tanaasulin wax horumar la gaari kara ma laha. Madaxweynahana waxaa laga rabaa iyo administrationka inay dadka laftirkooda u tanaasulaan. Hadda maalan saan ognahay, laba gobol baa la rabin aanan ka soo qaybgalaynin ama waa ka go'nay dowladda dhahay. Waa in loo tagaa, waa in madax loo salaxaa, waa in wax laysaga laabtaa oo sidii horumar loo gaara lagu dadaalaa. Marka tan dibadda- Aad iyo aad.
Oo tanaasul uu yimaadaa. Marka ta dibadda waxay ku yimaadeen.
Aad iyo aad Horumar madaxweynaha soo madax banaan hadduu nin weli si uu safrayo u aragtay uu meel u aadayo, aniga dadka canaanto dhahay muxuu canaana u ordaya, waa loo baahan yahay. Soomaaliya aniga markaan ka tegay, Soomaaliya ciise leh oo sharaf leh oo xoog leh, militariga saddexaad oo Afrikaan ahayn, waxaan ku rahdaa waddankeena kortameeye wuxuu lahay factory oo wax soo saaro beeraha, horumar fiican aan ka gaarnay. Ciyaaraha aniga sports baan more involved ku ahay oo anigu coach ah waddanka ka tegay, horumar badan aan ka gaarnay. Markaan leenahay carabaha ama afrikaanka meel fiican aan ka soo gaarayn, hidaha iyo dhaqanka iyo tiyaatarka, you name it. Wadankii waxaan rabnaa sharaftii dadkeena ka tegay waagii inaan taas ay soo noqotan jecelnahay inaan aragno insha Allah.
Waaye haatan dalka waxaa kusoo laamatay Dr. Maxamed Cali Xasan, iyadoo oo loo diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod ah, waana mid ka duwanaan doonta doorashooyinkii dowladihii ama ku-meel gaarka ahaa ama federaalka ahaa oo dalka hal intaan soo gaarsiiyey. Qof iyo cod in maaragtay maanta la isu diiwaan geliyo maxay uga dhigan tahay soo kabashadeenii iyo burburkii iyo xaaladihii shalay dalka uu ku sugnaa in looga gudbi karo?
Wallaahi waa fiican waay taas. Maxaa dhacay? Aniga waddankan ka imid waa la isdoortaa. Waxa waaye qofka isagoo codka kaa raadsan uu ku imaanayaa. Ka soo qabo qofkaa doorato inuu 4-tii sane muddada lagu tali uu fiicnaan waayo, awood waxa u leedahay inaad mar laba baxdo qofka aad ka turtid, qof kale aad keentid. Marka codka in dadka la siiyo opportunity loo muhiim waayo. Dhowr oday meel isugu timaad wax aad dooran jirtay. Waana fikrad fiican, waa fikrad islaamika xataa wanaagsan. Dadka mucaaradka waxay kaga soo horjeedaan, waxay leeyihiin wax la isku ogyahay. Waa fiican tahay in iyaga la tixgeliyo. Hadda waa ku faraxsanaa madaxweynaha inuu fidiyey inuu la fadhiisanayo dadka mucaaradka hore walbo dhowaan usbuuc gudaheeda meelahaas in la fadhiisan doono.
Gobol fidiyo.
Waxaan rajaynayaa Soomaalida in tanaasul inta la sameeyo oo arrintaas xoog la xoojiyo, xataa hadday qasabto hal sano kale lagu darsoomo in la yidhaahdo kale si waxaan loo socodsiiyo. Waa very important dadka inay doortaan qofkay rabaan.
Haye, haatan isdiiwaangelinta ka waran marka dadka hadda gobolka Banaadir?
Waa ku farxay. Aniga waxaan waaye waxaan ku dhashay Shibis, qaybta Fiat, area aad u fiican oo Soomaali jecel, baar Fiat la dhihi hadda Durban laga sameeyey, oo iyagoo galaya safka markaa arkay Shangaana lagu hormariyay, waa arkay Xamarweyna ku xigtay, Shibsa ku xigtay, wuxuu waa socdaa, Xamarji waa socoto, wax lagu farxo waa aan u baahan. Hadda waqooyiga walaaleen Soomaaliyeed waa ogtahay meeqa sana ay sameynayeen. Waxa la samayn kara waaye. Waxay u baahan tahay in la dadaalo, security-ga aad ugu dhib badan intaas xoogga la saaro. Madaxweynaha yidhi waxaan aad ugu compliment ku siinayaa in dagaal xoog leh ka socdo sida, inkastoo aan ka xumahay waxaan meelaha aan qabsanay in dib qabsanay shabaabka, in lagu dadaalo strategic jiro qoladii meesha laga qaado, waa in ciidan looga tagaa si aan mar dambe loo soo haweysanin.
Looga soo Waaya. Marka hadda codbixintaasi maxay sahlaysaa? Doorasho qof iyo codase dalka iyaga muhiimad intee le ay u leedahay?
Wax fiican waaye. Maxaa dhahay? Soomaaliya waxay ahayd dowladda ugu horreysay democracy ah. Marka calanka qaadanay, ninkii ugu horreeyay madaxweyne noqdo wuxuu jiray Aadan Cabdul Cusmaan. Votekii ninkaas uu ku helay wax yar buu ahay. Electionka markii la gaaray, campaignki waxay kaliftay saddex cod ba dad waxna hal cod baarlamaanka laga dooranaya looga qaaday. He congratulated, wuxuu dhahay aniga waa laga guulaystay.
Waa waddan keliya oo Afrikaana oo nin leader Aqbalay ee ka dhaqaaqay ee waddankiisa ku laabtay, waddanka ku dhintay gudihiisa isagoo aanan wixii xabadii dagaal dhacaysa aan la taabanayn.
Waana aqbalaya.
Ninka leaderka waxaa laga rabaa cadaalad. Cadaaladdaas samaysid oo wax fiican samaysid, waa dadku waa kaaga dambeynayaan, taariikh fiican ay noqonaysaa, legacy waaye.
Marka score noqon doontaa markaas kadib.
Aad iyo aad. 6 sano ku dhowaad waa dadkii chance lama siinin. Wixii la dhodhoobaa in la joojiyo, saan laga dhigo. Aniga xataa waxaan ogolaa haddii la yidhaahdo hal sano kale dowladda in gobollada iyo macal madaxweynaha loogu daro si doorashada loo gaaro, waa very important. I'm sure dadka mucaaradka warkaas ma jeclaanay, waxay jeclaan lahayn waqtigaa la gaaray. Marka meeshan aan ku ordayna bedel ha laga fikiro si ay isku tanaasul. Waddanka hadda khayraad badan la soo saaraya. Aniga Turki qofkii ugu horreeya warqadda qoraan Erdogan hand delivery ugu geeyey, waa ii soo jawaabeen. Nasiib wanaag waxa waaye Erdogan markuu prime minister ka ahay safaaradda aniga DC aan 30 sano kabada ku noolahay, nin safaaradka saaxiibkii Turkiga ii soo sheegay, warqad qoraal aan u geeyey.
Rajab Tayyip Erdogan.
oo Xadiis.
Maxaa uga hadlaysa? Marka maxaa uga hadlaysa?
Waxaan u fiiriyey qof kalba Soomaaliga waa inuu fahmo. Qofka Soomaaliga adigoon dowlad ku dooran tahay safiir Soomaali matalaata meesha joogtid, akhlaaqdaada, wanaagaada, waxaa samaynaysid wax dadka xataa gaalada wax ku arkay haddii wanaag ka arka waxay ku leeyihin dad kale Soomaali oo noo shaqeynaya oo kale ku leeyihin. Marka imageka Soomaaliga u fiican tahay inaan waddanku aniga waddanka lacag laan wax kusoo baranay, tacliinta lacag ilaa jaamacad free bay ahayd. Anigoo coach oo tiimka ugu dambeeyay aan coach oo madbacadda ahayd inaan Daawud ku guulaysanay, aan dibadda laga diray, aan shahaado soo qaatay baasaboorka. Aniga dadku yaabay, maxaa ka tegeysaa? Wixii waa soo xumaanay faraasa. Ilahay wuxuu siiyey in waxaan si ku socdaan ay soo wanaagga aan sii soconay. Waa isaga tegey, anoo yar waddanka tegey, 40 sanaan ka sugmay.
Marka abaala u haysa dowladda.
Abaal nusaan waa inaan waddanka wax u qabtaan rabaa. I want to do something for the country. Iyo lacag laan wax kusoo baranay.
Marka hadda Turkiga dadaalada waxay ku bixinayaan in aan
Aad iyo aad. War Ilaahay waxaan ka baryaa dadkaas aan ku encourage jiray. Madaxweynaha 6 bilood kama soo markaan warqadayda u akhristo oo helay uu waddanka yimid asiga xaaskiisa carruurtiisa. Wanaaggaas uu Turkiga qabanaya waxaan Ilaahay ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ii saaro. Wanaaggaa qabanaysa adoo ku anfacaya. Diinta Islaamka waxay ku fiican tahay haddaa xataa wax qabanin, aad niyad fiican wax ku samaysid, Ilaahay niyaddaada wax kugu siinaya.
In aan khayraadkeena la soo baxno maxay ka dhigan tahay?
Absolutely, very important. Aniga waxaan xasuustaa 2015 intaan imid, madaxweynaha Xasan Sheekh ahay, Turkiga waxay xataa offer garayn militariga noo dhisaan. Yaa diiday mataqaan? Egadaa diiday. War Egad waxa anaga sameynay waa organization waay. Eritrea naga tabaryadaa ka baxday, mana u dhimanin. Waxay ahayd waagaas in laga yeelin oo Turkiga laisu dhiibo. Aniga hadda waxaan qabaa waddankan haddii dadkan daacaday noo yihiin, waad aragtaa anagoo dhibaataysan kaalmeeyeen. Hadda sheekada xataa beenta la leeyahay 190 qaadan wax ka jira malaha, been waay.
Sagaashan qaad.
Waxa waaye dadka kambaniga geli, aniga fiir dhul lan siinay iyo inuu waxaan in heli doonin lama yaqaano. Marka waxay gelinayaan malaayiin billions lacag la gelinaya.
Maal ku maalgelinaya.
Lacagtooda markay helaan kabacdi ayaa faa'iida la gaaraa. Faa'iidana Soomaalida Soomaalida 70% qaadanaysaa, 30 Carabahan waxaana arkaysid 1% xataa qaarkood lama siiyo.
Markaasaan qaybsanaynaa.
Marka waxaa la bilaabay marka kambaniya wax la baxay kabacdi aa loo bilaabay, maantay marayaan inay iyaga percentage badan ay helaan. Midda kale, marna waa laga guurayaa oilkani waxaan iyo maxaa ma ka dhimanaynaa.
Waa inaan hadda ka faa'iidaysanaa marka.
Dadkeena dhaqaale u baahan yahay. Soomaaliya qabiiladan caqli xumo la isu dilo waxaa keena dhaqaale xumo. Aniga Kuwait ku noolaan jiray 4 years. Kuwait wuxuu ahay waddan dadkiisi yar yihiin, All this petrol dollar ku yaallo.
Sabool yihiin hadda.
Waxaan xasuustaa qofaa lagu magacaabaa safiir, waa soo noqona wuxuu leeyahay safiirnimada marra maxaa dhacay? De businesskiisa wixiisuu rabaa iyo xornimadu haystay.
Haystay.
Dadka haddii lacag wax la helo, qabyaaladan waxaan waa laga baxayaa insha Allah. Aniga nasiib waxaan kusoo korreedo qabyaalada waxba jirin, fahmaysaa? So waxaan rajaynayaa in dadkeena youthka la train gareeyo, la baro. 30 sano waxayna gaarsiisay qabyaalad ma laha. Dowladdii rejiimka militariga markaa jiray, inkastoo marka hore wanaag ay qabteen, markay dictatorka noqdeen oo dadka ay ku tirsafeen Muduga laga bilaabay, Boosaaso dadka area ku noolaa dhib loo geysanayay, qof ka hadlaya malaha. Waqooyiga waxaa la yidhi diyaaradaha inta loo qaataa lagu garaacay qofkaas. War deriskaada markuu dabka hayo waana adigu u hadashaa, haddaba dabka ku soo gaaray, final dabka Xamar waa soo gaaray. Yani nasiib darada nagu dhacday ka mid tahay. Waxaa la rabaa in laysu tanaasulo, in Soomaalida iscafiso, in la gaaro horumar. Taasaan kula talinaya dadka. Waxa waaye horumarka waxaa lagu gaari karaa in laisu tanaasulo. Haddaa ogtay in Nebi Yuusuf dhibkuu maray, walaaliis dhibka marsiiyeen, waxaa lagu guulaystay markuu asiga ka gacan sarreeyey dadkii waa cafiyey.
Waa cafiyey.
Soomaalina mar inaan iscafino, inaan diinteena raacno, inaan dhaqankeena raacno loo baahan yahay.
Gobolka Banaadir maxaa uga tegaysaa iyo madaxdiisa?
Banaadir waxaan naga tegayaa ninkan cusub hadda la doortay iyo dadka la shaqeynayo inay waddanka wax u qabtaan, wax la taaban karo, yacni waddooyin dhismada in la sameeyo, in biyahani waxaan gelaya in wax laga hagaajiyo, qashinka in meesha laga qaado. Muddo badan maba haystaba hadda sanada haysta kulle. Electionkan June markuu dhacana qof la doorto hadduu yimaado, qofkaas mas'uul noqon doono. Laakiin amiir laftirkiisa hadduu rabo inuu la doorto, In muddada yar chance Ilaahay siiyaa ka faa'iidaysto si dadku u doortaan u keenaan.
Aqoon-yahanada dibadda fariimahoodana haka.
Wallaahi dibadda waxaan kula talinayaa waddanka waa soo ficnaanayaa. Hadda kore madaxweynaha waxaa laga hayaa cajiib isagoo bulshada la hadlo, wuxuu yidhi dhibka qabno, yidhi dadka dibadda waxay rabaan waddan oo xasilin yimaadaan, anigana waxaan rabnaa buu yidhi in iga yimaadaan waddanka xasiliyaan. Marka calaa kulli xaal wanaagaa ka socda xagga militariga, aad iyo aad militariga Soomaaliya wanaagay wadaan iyo NISA, national security-ga, iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, macawisleyda, dadkii weliba bilaabay Hiiraan area u badnaay in credit la siiyo oo ku faraxsan oo xisaab. Laakiin dadka inay dibadda joogo inaan waddanku xun tarna waayo, qof walba inuu ogaado inuu safiir yahay, safiir adiga isdoorataa tahay, waddanku waxa u qaban kartu qabo. Adoo hal isbitaal ka dhaadhicisid kaalay gobolkan ka imid ama xaafadan ka imid dhahaysid, wax weyn waaye. Marka qabyaalada in laga baxo, laysu tanaasulo oo waddanka wax loo qabtaan.